Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, islamarkaana soo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Ingiriiska, oo la hadlay barnaamijka gorfaynta RTN, ayaa ka hadlay sababaha dowladda Soomaaliya ay uga adkaan la'dahay Al-Shabaab. Mudane Cabdiraxmaan Ceynte ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli abbaarin xalkii looga takhalusi lahaa Al-Shabaab.
Sababuhu aaday u badan yihiin. Annagu inta anugu dalka jooga cilmi baarisaan ku samayna arrintaas, inaan bal horta fahamno war ururkan saan Soomaali ay sameeyeen oo kharibaadda intaan la-eg ka shaqeeya oo xoog intaan la-eg leh muxuu yahay. Sababuhu marka aaday u badan yihiin, laakiin dhowraan rabaa inaan dul istaago. Ani waxaan isleeyahay midda koowaad waxay tahay annaga inteena kale mabda'a shabaabka iyo mabda'a argagixisanimada aanan aaminsanayn ayaa ku fashilanay inaan la nimaadno awood iimaan leh oo aan uga hortagno maaragta shabaabka. Meelihii awooddaas la yimidna waa ka adkaadeen. Somaliland ka mida, Puntland inteeda badanaa ka mida, iyo meelo kaloo badan ayaa dalka ka jira oo intay u babac dhigeen, u istaageen, Ahlu Sunna u babac dhigto, u istaagto, iska dhicisay. Ma ahan marka inaan la iska dhicin karin Al-Shabaab, laakiin cidda iska dhicinaysaa la rabaa tabarteeda iyo taalkeeda inay horta meel soo gaarsiisan tahay. Annaga waxaan ku fashilaynaa inaan ciidan leh sumadii Soomaaliyeed, xoog qaran leh, maaragtay karaamadii loo baahnaa, sharaftii loo baahnaa, ciidanku waxay naga mudnaayeen ay haystaan inaan siino. Wiilashan yararka ah oo lasoo marin habaabiyey oo dhallinyarada ah oo hadda ama dadka isku qarxinaya ama dadka laynayana, ayaan darradu waxay tahay waxay aaminsan yihiin inay kugu janno tagayaan. Marka annagana waxaan u baahnayn inaan mabda'aas mid lamid ah aan la nimaan. Taas waa mid. Qodobka labaad wuxuu yahay dee mas-uuliyiinta siyaasadda ee dalka mas-uulka ka ah, weliba heerka federaal mas-uulka ka ah, ayaa waxaan isleeyahay weli arinta shabaab aanan runti gelinin xooggii loo baahnaa. Arrintaas waa muhiim. Waxaa arkaysaa hadda in xoog aan loo baahnayn maaragtay la gelinayo ama siyaasiyiin in laysaga celiyo ama maanta oo dhan mucaarad iyo hebel lagu mashquulo. Soomaalida waxay tirahdaa xoog waxaa ugu daran kan xarkaha kaa gooya. Xoogga hadda aan haysano xarkaheenu goynaya, ma ahana mid maanta aan shabaab isaga celinayna maaha. Qodobka saddexaad oo isna muhiimka wuxuu yahay Taalibaan oo Afghanistan ka jirta ayaa hadda dowladda Afghanistan iyo Maraykanka iyo 18 sana la dagaalamaya go'aan wuxuu ku gaaray inuu la fariisto intooda ogolba, in lala fariisto, in wax uuna bal wada hadal lala galo, heshiis iyo afgarad horudhacana hadda waaba la gaaray. Annaga si aan furanan berigiina ugu talinay shabaabka intooda ogol inay wada hadal galaan, intooda uu ku jiro han siyaasadeed. Roobo waa ka mid ahaa, waan ogeyn, markii ugu dambeeyana waa ka soo baxay. Dadkaas waxay mudan yihiin in lala hadlo. Waxaan hoosta ka xariiqaya intooda ogol in waxaa jirta wax aan xabad ahayn oo naga dhexayn karta aysan jirin. Waxaan kusoo khatimayaa qodobkan: dadkii hadda ka soo baxay shabaabka ee yiri mabda'a siyaasadda aan rabaa, siyaasaddan soo doonanaya, haddii loogu abaal gudo in la xiro ama lagu dhibaateeyo siyaasaddii ay soo doonteen, kuwa shabaabka ku haray ee hanka siyaasadeed leh ee laga yaabo in wadahadal lala geli lahaa, ma kula tahay inay dhiiri gelinayso inay kasoo baxaan?